La yeelanayno. Waxaan weydiinayaa ugu horeyn, bal Xamdaay, maxay tahay sababta aada fanka uga baxday?
Horta ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay Dayax Films. Walaalo, fanka sida horaan u sheegayba, fanka waxaan uga baxay dar Ilaahay iyo hooyaday, faamiligayga. Wax dhibaata wax muu jirin. Markaa adig waxaan uga baxay khaasatan nafsihaadayda. Ma xaas ma yihiin, weli kelinima ahay. Wallaahi arooskayga meel qurux badan baan ka dhigan lahaa, waxaan ka dhigan lahaa badda, markab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, xilli kastay ku tahayba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagi ugu horreysa soo boqday channelka Farax Khaani YouTube, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videoga. Ha ilaawi inaad sii share garato, asxaabtaada la wadaagto, inaad like-na sii tiraa sida dadka kaa dambeeya u daawadaan. Comment caafimaad qabana aad dhagdhag kusoo siiso marka aad nuxurka hadalka ka bogato. Haddaba maanta maxaan inii wadaa? Maxaase inii hayaa? Waa fanaanada Xamdayar. Xamdayar oo waraysigii laga qaaday iyadoo oo live usoo fadhiisatay, uu waraysigaasoo uu ka qaaday Dayax Show, kaas oo ay sababaha ay uga baxday fanka ay ku caddaysay, halkaas oo ay ku qaadaadhigtay waxyaabihii ku kaliifay inay fanka gebi ahaantiiba iskaga fadhiisato ama ay iskaga tagto. Xamdayar oo ahayd xidigta qura ee ka dhex muuqata uguna da'da yar leh marka loo eego hablaha lodkeeda ee fanka. Xamdayar ayaa baryihii ugu dambeeyey kasoo muuqatay fanka, iyadoo oo sida dayaxa uga dhex baxday hablaha lodkeeda. Xuska u golada darteed xidigto inaan xuso laab dareenku xulnaa durnaha la xarfiday xujana faraysay miyaan xaawale xaqiiq la simaa nafaa ku xawilan xakamu hayee. Alla Xamdayar, Xamdayar maxili jannaad baa. Xamdayar oo gebi ahaanbaa soo gebagebaysay ama kasoo fadhiisatayba fankii, sababaha ku kaliifayna waa soo wada dhegaysateen baa filayaa, ee ay tidhi waalidkii ayaa sabab u ahaa in aan iskaga fadhiisto iyo nafsi ahaantaydu oo aanu la jeclaaday inaan anigu gebi ahaanba iskaga soo gebagabeeyo. Xamdayar oo in badan soo heesaysay heese kale macmacaan oo fara badanna soo qaaday ayaa maanta gebi ahaanba soo gebagabaysay ama iskaga fadhiisatay fankii oo buuggiisiina laabtay, iyadoo oo doonaysay inay xaggaa iyo masaajidada ay u baydho, oo Ilaahayna uu sulansiiyey in ay xaqa garato. Inta iyadoo kale ay kusii jirtaan, waxaan leenahay fanka wax wanaagsan maahee, ka toobadkeena kana soo hoyda. Waxaa layidhi kolley adduun magac baa ka hadhay, dharna arad baa ka hadhay. Waxaan ku uri waa adduunku waa gebagabe. Xamdayar ayaa baraheeda bulshada, halka ay weliba Instagram-ka ku leedahay, ayay qoraal kusoo qortay ay ka fadhiisatayba gebi ahaantiiba fanka, iyadoo taageerayaasheeda ku boorisay inay gebi ahaanba iskaga fadhiisatay fankii. Balse waxaa waraysi cad ka soo qaaday Dayax Show oo soo wareystay in iyaduna afkeeda ka caddaysay in ay gebi ahaanba iskaga fadhiisatay fanki, inaan mar dambe fan loogu soo hagaagi doono Xamdayar ee loogu soo hagaagi doono weysada iyo xagga masaajidada, iyadoo oo beddelkeeda ka dhigi doonto inay cibaadada adkeyn doonto iyo sunnayaasha, halkaasoo aynugu soo hagaagi doono. Ilaahayna aynugu soo rajeynayno inay xadhigga iyo towxiidka sii xoojiso oo aanay mar labaad kusoo noqonin. U malayn maayo inay soo laaban doonto Xamdayar. Go-aanka ay qaadatayna oo go-aan adag, kaas oo ah in aanay mar labaad kusoo noqon fanka. Sanadahan ugu dambeeyana waxaad moodaa inay fankiiba laga sii baxayo oo dad badani kasii baxayaan, sida Cabdihani Xaashi aad ogeydeen, Xamdi Kuwiinna waynu ogeyn, Xamdayarna waad ogtihiin, Axmed Biifna waa filayaa inuu ahaa haddaan khaldanayn, isaguna inuu ka baxay. Dad badan ayaa kasii baxaya fanka, waxaana la ogaaday kolle fanku inaan wax wanaagsan ahayn. Magaca mooyaane adduun lagama helo. Kolley waa sida aan filaye. Inta ku jirtaana waxaan leenahay kolley aakhiro inaynaan ha ilaawina aakhiradiina, bal aakhiradiina xasuusto, bal soo daba qabta intay goorigoor tahay, intaan lagu qaban adigu isqabo baanu leenahay iyagana.
Xamdo Yarna waxaan ugu ducaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inay halkaa kasii wado fankeeda, towxiidkeeda iyo waxaan ku yidhi cibaadada iyo dhaqanka wanaagsan iyo sunnaha nebigaba, iyadoo xaggaa kasoo carartay iyo fankii. Laakiin waxay caddaysay iyadu inaanay wax mucjisa, dad badan baa waxay lahayn mucjisay la kulantay Xamda. Waxay caddaysay inaanay wax mucjisa la kulmin, balse iyadu nafsi ahaanteeda ay go-aan ay qaadatay iyo go-aan waalidkeeda way u tixgelisay labadaas in ay kaga tagtay. Ta kalena iskaabuladan waxaan u sheegayaa inay Xamdiyar hay nabaadkana muudso, Xamdiyar inay weli single tahay oo aanay guursan. Halkaana chance baa ugu badan nimanka iskaabulada. Koley anigu aan saddex gabdhood leeyahay, iyagana waxaan u sheegayaa kuwa iskaabulada waa balniyo inantaasi yayna dhaafine, dee inantaa bal xaggeeda u dirko, xalkeeda xaggeeda ku dhawaada, dhiigaa dabadda ka jeegay wax yar qurux badane la malabsanaa, wax yar malabkaa daayay. Xamdo Yar waa xilii jannaade. Xamdo Yar oo gebi ahaanba fanka soo gebagabaysay kana soo fadhiisatay ayaa caddaysay in aanay wax haba yaraatay mucjiso iyo wax kale toona aanay la kulmin ee iyadu iskeeda ay ugu fadhiisatay. Waa sida hadalka u dhigtay iyadii. Waraysigii laga soo qaadayna waa wada dhegeysatay maan filaya, waana kasoo wada bogoteen. Dayaxshow baa ka qaaday. Waxaanay gebi ahaanba soo gebagabaysay ama ay buuggiisii soo laabtay fanka, iyadoo ahayd xidig sida hilaaca uga dhex muuqata hablaha beryihii lasoo dhaafay, iyadoo heese macmacaan oo jacayla oo wax walba isugu jira ay soo qaadi jirtay, iyadoo kasoo kici tinta xagga Somaliland, iminkana ay ku sugan tahay waa Muqdisho dhexdeedii, fankeeduna uu ka hana qaaday halkaa, iyadoo dad badan ay sheegayeen in waddanka Malaysia iyo meelaha qurbaha ay bandhig fane ku qabanayso, balse waxaa ka dambeeyey in ay ka toobad keento gebi ahaantiina soo gabagabeyso fanka idil ahaantiiba. Iminka iyo haatanna maaha Xamda fanaanad, laakiin waa qof bulshada ka mid ah oo mar laakiin fanaanad ahaan jirtay, Ilaahayna soo hadeeyey. Waynu usii ducaynayna halkaana ha kasii wado Xamdi dadaalkeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa, anaga iyo inta samaha jecel baanu kugu soo ducaynaynaa in Ilaahay halkaa kaaga sii wado cibaadadaada iyo wanaagga aad jeclaatay, in aad fusuqii iyo xumaantii aad ka soo baxday. Kolley heesu wax wanaagsan maaha, waa la wada ogyahay, qofna taala lama weydiinayo, qofna maanta odhan maayo waa wax wanaagsan, laakiin waa wax xun, waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, waa wax aada iyo aada u xun. Markaa Xamdiyar gebi ahaantiiba waxa ay soo gebagabaysay fankii, waxaanay kaloo sheegtay inay single weli tahay oo ragga singlekaana ay dee halkaas kolley iska ablada ay boos weyn uga banaan karo, dee ninkii tamarteeda haya. Kolley Instagramkeeda wax walbana waa luuqaygala soo hadlaysaan qofkii doonaya, WhatsAppkeeda, Instagramka, Snapka, wax allaala waxaad doontidba, haddaad wax isku hubtid weeyadii yaa, haddii kale dee ka hoyohondada murqaansan. Xuska u gudlay darteed xidigto inaan xuso laab dareenka xunaa dibnaha la xarwada xujana farayse miyaan xaawale xaqiiq la sima nafbaa ku xawilan xakamoo hayo. Hal Xamdayar, Xamdayar maxay lii janaadba, Xamdayarey, Xamdayar, Xamdayar xalaawatuluus miya xajkii taalla. Marka waxaanu leenahay Xamdayar oo aanu anaga iyo inta samaha jecel iyo inta halkan ugu jirtaba aanu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, waxaad jeceshayn Ilaahay ha ku siiyo, gobol iyo geertoona Ilaahay kuma bado. Qofkii sii shargareeya waxaanu leenahay isagana goblan iyo geeri Ilaahay kuma bado. Inta xanuunsanaysa ee iyagoo xanuunsanaysa ratayga daawanayna waxaan leenahay Ilaahay hayna caafiyo walaalayaal.